Inaad habeen u yara tagtay meeshaas, ya any minute aad ka soo bixi kartid, laakiin walaalayaal, xidhiirka ay tahay inaynu adkeyno, aynu aada u adkeyno, waa xidhiirka walaaltinimada ee ka dhexaysa gabdhaha, ee hablaha ka dhexaysa. Maanta xanuunka jira inanunbaa og. Muxuu ahaayey, hadday noqoto maati lacag loo gurayo caawo kala ah, hadday noqoto guubaabin, dumarku qeyb weyn bay ka qaataan bulshadeena reer Somaliland. Waxaan doonayaa horta inaan sacabka u tulno hablaheena reer Somaliland. Intaasi kartahay ku ahaato xagga inamada. Iyaga laftigooda walaal waynu dhalnay, waynu la dhalanay, waynu u yaro dhaxnay. Marka iyaga laftigooda inagama maqna. Horena waxaa loo yidhi nimaana gabadh adagi ka dambaynin, muxuu ahaayey, raganimadiisu waxba kama jiraan. Waad ogtihiin war marwada koowaad qeybtay ka ciyaarto reer Somaliland iyo gebi ahaan horumarka dowladda. Laakiintiise iyaynaan barkimada dheeraysan, dagaalku wuu inoo dheeryahay, weli dagaal badan baa ina sugaya haddaan nahay hablaha reer Somaliland. Waxaanan jecelahay maruun inay bal waxaan ka hadlayo aad dhinaca isiisaan oo garab siisaan. Waxaan kaloon doonaya inaan xasuusiyo maanta halkan inta joogta reer Somaliland hablaheedii malaha rubuc maaha, zero point kama joogaan. Waxaan hadi jiraale aynu abaabulnaa oo aynu taageerada badan siinaa ururada kale ee magacyada kale sita. Waxaa muhiima inaynu Salwa support karno, waayo magaceeni way huwan tahay. Ma anu maan arkin weli organization la yidhaahdo Somaliland Women's Association. Marka inaynu cududeenna, maalkeenna, maskaxdeenna intaba aynu ugu hurno hablaheena isxilqaamay ee soo abaabulay ururkan la yidhaahdo Salwa. Waana mahadsantihiin inaa iga soo qayb gashay.
Way mahadsan tahay Sucaad. Waxaan anigu u mahadnaqayaa, ururadu may jiri jirin sidaynu ka warqabno, waayo cid dhegaysataaba may jirin. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dowladda iminka jirta oo noo dheganuglaatay, dhegaysatay codkayagii iyo wixii fikradahayagii. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirada, madaxda aanu samarkii dhoweyd ku qaabilnay wadankii, dalkii hooyo, magaalo madaxda Hargeysa, si wanaagsanna noo dhegaystay, talooyin badan iyo fikrado badan in badan ka qaatay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana salaaman yihiin. Iminkana waxaan ugu yeedhayaa Amran Bile. Kusoo dhawow, Amran.
أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأجمعين. Marka hore aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeyaan xafladan waxaa aada iyo aad aan ugu mahadinayaa oo aan ugu mahadnaqayaa gabdhaha soo abaabulay ee yacnihii halkaa isugu keenay. Bal caawa waxaad qiyaastaan intaynu qosoloo keliya gabdhahani caawa dee innagaba lafteeniiba waxa weeyaan ay inoo sameeyeen entertainment, waayo waynu iswada aragnay, waynu inta qosol dhacaysana waa aragtaan. Horta taa lafteedana ugu mahadnaqa oo waxa weeyaan waddankan stresskaa ku badane cabaar bay reliefna siiyey. Talabaad waxaan leeyahay, waxaan yacnihii ururkan Salwa oo aan ka mid ahay runtii asaasayaashiisii ahay, laakiin markaan waxa weeyaan ogaaday inaan yacni meelo badan wado, aan jecelahay inaan de mar walba riixo, aan ku farxay. Waxa weeyaan hawsha ay qabteen, ay wadaan, waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loo qiimeeyo, waayo Somaliland waxay iibinayaanba magacii Somaliland. Waayo marka imika waxaad arkaysaa Somali Women Association, Somali Women Organization, so inta ururee Soomaali ku saabsan waa ururkii u horreeyay London laga aasaaso.
Ee yacnihii sameeyey Somaliland Women's Association. Macnaheedu waxa weeyaan yacnihii qaybtan bulshada qaybta u badan oo dumar ah ayay matalayaan. Marka imika markaad tidhaahdo, haddaad tusto imika logodan, dee gabadha caddaankaa laftiisa ah, imka Somaliland baad leedahay, association baanu leenahay. Ururada kale laftooda aad baan u ammaanayaa. Maanta aad bay dardar yacnihii ay intii dowladda cusub dhaltay ururadii dardar u yeesheen. Competitionkuna hadduu sound competition yahay aad buu u fiican yahay, waayo waxbaa la ururinaya, waxbaa la sameyn, wixiina at the end of the day wadankii bay wada tegayaan. Waan ku faraxsanay marka maalin walba lacag inta la ururiyo meel gaara la daboolo, qolo walbana waxbay focus garaynaysaa. Iminka hadday yacni Salwa tiri hooyada iyo dhallaankaan ku qabanayna, maasha Allah, agoomi qaar baa wax u qaban doona, wadooyinkii qaar baa wax u qaban doona. Waynu isqaybinay, inkastay synergy ku fiican tahay inaynu waxa isu geyno oo maalinba meel xoogga la saaro oo yacnihii uu noqdo dumarka haweenka Somaliland inay meel ku midoobaan. Xitaa weli maynaan baran systemka ah dhowr organisation oo mar qura fundraising wada samaynaya. Qolo walba stallkeeda ha dhigato, halkaa ha is-sharaxdo, waxaynu kala iibsano. Iminka sidoo kale bilmetal GPU markaad aragto, Global Peace Unitkii oo kale, dee waa big event baa la samaynaya, malaayin baa kasoo hoyanaya, dadkiina meel bay isugu imanayaan. Waxa weeyaan waxbaa la kala iibsanayaa, waxaagii baad keenaysaa. Organisation walba namekiisa iyo magaciisii ha keeno. Waxaan kula talin lahaa, maadaama iminka aanay tirada lahayn rag iyo dumarba organizationada jira, inaynu one big event mar sanadkii hal mar samaysano oo aynu muuqano, aynu dadka kale soo casumino, si xitaa layna ogaado nation dadaalayo oo wax qabanayo. Adigu maxaad caawisaa? Waxaan caawiyaa mental healthka. Adigu maxaad caawisaa? Hooyada iyo dhallaanka. Qoladani wadankii bay dib u dhisanaysa, infrastructurekii bay ka faa'iidaysanayaan, wadankii bay dhiseen. Kuwani rehab centeray fureeno, dadka xanuunsanayay bay wax u qabanayaan. Waxa weyn waa layna fahmaya, wax la odhanaya waa dad well organized, waa dad wadankii wax u qabanaya, waa dad meel usoo wada jeeda. Laakiin haddii aynu maalin walba meel yar tagno, iminka caawa waa lasoo buuxsami lahaa halkan. Saddex event oo kalea jira in this month. Maya, way jiraan, next week labaa jira kale. Waa dadkaasoo dhibna dadkii bay wada caawinayaan. Laakiin waxaan odhan lahaa aynu mar keliya intaynu meesha ugu weyn kiraysano ha la isugu yimaado, oo Somalilandna saasaa u qurux badan, adduun weynaha kalena aynu soo casuumin, islaamka kale aynu soo casuumin karnaa, lacag millions aynu ka ururin karnaa. Intaasoo organisation hadday isku tagaan, de kolley waa fikrad ahaantaydii, waana at the same time waddankeenii baynu iibinaynaa. Oo marka la yidhaahdo dad Somaliland maanta waxay leedahay, yacni meelaha ugu waaweyn bay ku qabanaysaa event oo qolo walba waa anigu cid baan garanaya, laga yaabaa xitaa macallimiinta ardayda carruurta igu dhigtay iskuulka inaan xabad kasoo ku guulaysto, ka shaqaalihii mid buu keenaya, carruurteenii ardaydii jaamacadihii bay carruurtii dhigtaan, carruur badan bay friends leeyihiin oo ajnabi oo kala gaara. Marka intuu qolo qof walba intuu doono uu keeno, aynu big event samaysano, 100 stall ha la dhigo, ur walba tiisa yihiin. Taasaa aad aniga iila fikiraya. Waxa weeyaan ta kale waxaan leeyahay Salwa aad bay u mahadsan yihiin, dadaal dheeraad ay qabteen. Salwa waa ururka keliya wadankii markay tegeen yidhi jeelasha waa inaanu booqano dadka xanuunsanaya, iyagoo xataa aan awood dhaqaale haynin. At least warbixintu waa cajiib, wasiirada inay la kulmaan.